Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta ayaa mar kale dib wuxuu oga bilowday galbeedka gobolka City. Canfarta oo is abaabuleysay dhowr iyo 40 beri wax dhan, hubkeedii iyo ciidankeedii ugu badnaana kusoo daabuleysay jiidaha hore ay labada ciidan iska hor fadhiyaan, mar kale saaka hiirta hore waxay dagaal kusoo qaadeen furimaha hore ee ciidamada deegaanka ay halkaa ay ku leeyihiin iyo dadka shacabka. Dagaal xooggan oo dhowr jahaa ayaa halkaa ka dhacay oo faraha layskula tegay. Durbaba wararka halkaa naga soo gaadhaya ee waxay sheegayaan in ciidamada deegaanka Soomaalida guulo hordhaca ay ku dhawaaqeen, kaasoo cagta ay mariyeen maleeshiyaadkii Canfarta ee halkaa weerarka ku soo qaaday. Dhowr jaho ayaa Canfartu isku dayday in ay weerarka ka soo qaado, hase ahaatee ciidamada deegaanka oo dhaqdhaqaaqooda si dhow oo la socday ayaa durbaba ka hortegay. Dagaalkuna aad ayuu u xoogganaa. Ugu dambayntiina Canfartii halkaas ayaa lagu jebiyey. Guulaha hordhaca ciidamada deegaanka ay noo sheegeen ayaa ka mid ah in ay gacanta ku dhigeen hub aad u fara badan oo ay ka mid yihiin afar qori oo kuwa waaweyna ee loo yaqaano kuwa sugaga. Sidoo kale waxay sheegeen in ay shan xero oo Canfartu maalmihii ugu dambeeyeyba abaabulka ay ka wadeenna cagta ay mariyeen oo ay qabsadeen. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa hadda horay ugu sii ruqaansaday dhinaca iyo Candhuufo, waxayna kaabiga ka fiirsan hayaan magaalada Candhuufo iyo ay siday gudaha ugu geli lahaayeen. Ciidamada halkaa ku sugan iyo dadka deegaanka waxay isticmaalahayaan anteenada Candhuufo, taas oo u muuqata inay ciidamadu ay mar kastaba gudaha u geli karaan magaaladaas. Dagaal dhowr sano ka hor dhacay ayaa magaalada Soomaalida lagaga qabsaday. Haddana Soomaalidu markay u adkeysan weyday Canfarta dhibaatada ay ku wado dadka shacabka ee galbeedka City degan, waxay ugu talagaleen in ay halkaas guul iyo geeri mid uun ka keenaan. Hase ahaatee waxaad moodaa dagaalada dhicahaya in ay Soomaalida gacantooda ay ku jiraan hadda. Hagaag, Canfarta abaabulkii ugu badnaa ee meelaha maalmaha ugu dambeeyeyba ay ka wadeen waxaa meesha ku sugnaa uwaaska guud ee Canfarta oo dhiiri gelinayay maleeshiyaadkiisa. Sidoo kale waxaa jira madaxa xisbiga Barwaaqo ee Canfarta, asna halkaas ayuu ku sugnaa oo ciidamada ayuu dhiirin gelinayay. Sidoo kale waxaa jirta wasiir dowlaha saadka dalka Etoobiya, asagana oo Canfarta kasoo jeeda, in halkaa asagana uu ku sugnaa. Canfartu abaabulkeedu aad ayuu u xoog badnaa. Maalmihii dambena ciidamo aad u fara badan ayay kusoo gurahayeen furimaha hore ee dagaalka. Waxaa jirtaa in wasiirka gaashaandhigga dalka Etoobiya, gabadh lagu magacaabo Caysha, kana soo jeeda qoomiyadda Canfarta, uu Abiya mardhow u magacaabay. Hase ahaatee arrintaas oo Soomaalidu marka horeba ay walwal ka qabeen Canfarta in gaashaandhigga dalka loo dhiibo, Canfartu waxay si fudud ku heli kartaa hub aad u fara badan oo gala gacanteeda, taas oo laga yaabo inay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya iyaga loo dhiibay in arrintaas uu ka kaalmeeyo. Walow aan ognahay sharciga Etoobiya uu adag yahay oo wax muuqda haddii lagu qabto wasiirka uu ku mutaysan karo xilka oo laga qaado iyo xabsiya muddo dheer lagu xukumo. Haddanana waxaa laga yaabaa baabur gooniya oo weyn ayay wasiiradda ay leedahay. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Caaisha. Arrintaana waxaad moodaa Canfartu in ay garab ka heliso, waa midda keentay in ay durbaba weerarka deg dega ay soo qaadaan. Gabadhan xilkan mar hore ayay soo martay, waaga hore ee Soomaalida xilligii TPLF iyo kadibba gabadha wasiir ayay meesha ka ahayd. Waxaana jirta waagii dadkan shacabka la barakiciyeyna in gabadhan ayadu wasiir ay ahayd. Marka Soomaalidu gabadha farta ayay ku fiiqisaa, walow Soomaalidu meesha dadka u fadhiya ay yihiin sida Aadan Faarax oo kale oo gobolka City kasoo jeeda, nin aad u jilicsan oo haddii gabadha wax lagu arko isdabamarin ama musuq maasuqa aan ka hadli karin, keliyana fiirsanaya kursigiisa. Hagaag, ciidamada dowladda deegaanka horay waxay ugu sii siqahayaan magaalada Candhuufo oo kaabiga ay ku hayaan. Waxaana ka mid a tuulooyinka hadda ay ku sugan yihiin ee ay qabsadeen tuulo lagu magacaabo Adale iyo Xerigani, walow laga yaabo magaca inaan khaldo oo uu yaro adag yahay. Dhowr tuulo oo saaka Canfarta laga qabsaday Hadda ciidamada deegaanka ayaa ku sugan, xabadduna weli si goosgoos ah ayay u dhicisaa. Canfartana waxaan leenahay jug aada u xoog badan ayaa saaka soo gaadhay. Markastaba waxaan leenahay ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida guul ayaan u rajaynaynaa iyo dadka shacabka ee halkaa ku sugan, walow aan ognahay in Soomaalida laga galdaran yahay oo dhulkeeda la rabo inay xoog lagu qaato. Arrintan oo aada moodo in ay dowladda federaalka iyo maamulka Canfartaba ay iska wax ka wada og yihiin, taas oo keentay inay Canfartu ay dhul iyadoo aynsa lahayn ay rabto inay xoog ku qaadato. Dhowr sano ka hor waxaa jira in Candhuufo iyo Cadayta iyo Garba Ciiseba ay Canfartu gacanta ay ku dhigtay, dhulkaana uu ahaa dhul Soomaaliyeed. Canfartu intii kumaysa ekaanin, waxaad la socotaan in ay dagaalkii sii waday, in 200 mitir oo kilomitir ku dhowna gudaha ayba gobolka City usii galeen. Arrintaa waxay keentay in deegaanka Soomaalida madaxda ugu sarreeya arrintaa walwal iyo murugo ay ku keentay, waana midda qasabtay in ciidamada deegaanka Soomaalida furimaha hore loo daadguray labada dhinacba. Hadda wararka aan helayno, gurmad aada u xoogan ayaa soo kala gaadhahaya, walow aan ognahay ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida in mar horeba ay isdiyaariyeen oo furimaha hore ay ku xooganaayeen, haddanana gurmadkii ugu xooganaa ayaa kusii qulqulahaya furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale Canfarta ayaa iskaashanaysa mucaaradkeeda iyo muxaafidkeedaba iyo jabhada duurka ku jira dhammaantood ee si garbasimana iyagana dagaalka oo ay kusoo qulqulahayaan furimaha hore ee dagaalka. Laakiin waxaan leenahay ciidamada deegaanka Soomaalida gacanta waxay ku hayaan guushi, waayo nin dhulkiisii lagu soo duulay la rabo in xoog lagaga qaato, dee waa nafhurnimo inuu dagaalo, inuu iska dhiciyo. Taas waa shay waajiba oo diiniya inuu dhulkiisa oo Canfarta uu ka ceshado. Daawadayaal, saad oola socotaanba wax war ah kama soo bixin deegaanka Soomaalidana, kama hadlin dagaalkan, Canfartana kama hadlin, laakiin waa laysku aamusan yahay. Jilibka ayaa laysku dhigtay, nin walbana ciidankiisa ayuu gurmad hor leh labada caasimadood, dhinaca Jigjiga iyo dhinaca Samaaraba way ka qulqulahayaan. Marka nin walba wuxuu leeyahay aan lagaa faramuroojinin gacan ku haynta furimaha hore ee dagaalka ayay qolo kastaba ku xisaabtamaysaa. Hase ahaatee Soomaalida waxaan ognahay in ay yihiin wiilal aad u gacan fudud, ee maxaan ku dhahaa, gacantooduna fadhido, dagaalkana ayaga ooba Etoobiyaan kale garab ka siinaynin. Markaste militariga iyo ciidanka Liyu Booliska Canfarta iyo jabhad waxa dhan oo isa soo bahaystay markaste cagta ayay mariyaan. Waxaan ognahay militarigu inuu halkaa ku sugan yahay markaste oo Canfarta jab xooggan loo geystana in ay garab ay ka siiyaan oo ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ay dhex u gal militarigu ay ku sameeyaan oo halkaa ay iyagana ku dhibaateeyaan. Waxaan ognahay maxaabiis hadda ka hor laga qabtay Soomaalida waagii ee Canfarta iyaga dagaalku dhex marhayay, maxaabiista gacanta waxaa ku dhigay militariga oo ciidamadan oo koox ah dhexda u galay, kadibna waxay ku wareejiyeen ciidamadii Canfarta ayay ku wareejiyeen. Marka taas waxay kutusisaa in ay garab ka helahayaan markaste dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ayn labada maamul u sinayn, oo markaste qoomiyadda ee Canfarta Etoobiya iyadoo ay garab siinayso. Hase ahaatee Soomaalidu waa dad geesisoon, waa dadna markasta libinta hele iyo guusha. Waxaana leenahay Rabbi gacanta midig hasiya Soomaalida, waa laga geldaran yahay, dhulkeedana waxaa rabtaa inay xoog lagu qaato ayay rabaan. Dagaalkuna marba marka ka dambeeya wuu sii cuslaanhayaa. Canfartan waxaa laga yaabaa in ay gurmadyo aada u fara badan ay hesho. Marka waxaan leenahay guusha Soomaalida ayaa iskale.